Qaateen, ictiraaf ka qaateen, waa waddan asaga laftiisa ictiraaf u baahan. Waa Yuhuud, nin Yuhuud naga doortane dee annagu wanaag uma hayno. Marka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaalinimo waa diideen, wanaag waa diideen, inaad goosataan soo ma rabtaan oo ictiraaf heshaan? Dhul Soomaaliya degantiin, dhulka Soomaaliya ka guura. Haa, kuma samadiye Soomaalinimo ku xadgudba oo wax dowladnimada ka soo horjeeda ama amniga quseeya, maaragtay, Ilahay kuma sama diiday, Ilaahay kuma sama diiday, raalli ka noqda, liintuu cabayaa, laisbaryi maayo.
Sheekh, waxaan u arkaya adigoo fariin diraya 24 saac haddaa ugu soo jawaabaysaan ugu waayahay. Al-Sheekh meel taagan ayaa halkan joogo oo ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay ee ka dhiidhinaya mowqifkooda ah Somaliland aqoonsigeeda. Dareenkaa ka waran maanta, maxaa halkan u imaaday?
Caawa dareenkeyga lama qiyaasi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dareenkeennu caawa dhammaanteen waa hal un keliya. Waxay tahay dareenkeennu in dhul Soomaaliyeed aanan raalli ka ahayn in maaragtay gooni loo qaybiyo ama la kala gooyo, taakaba Allah ka dhigee. Marka shacabweynaha reer Muqdisho waxay muujiyeen inaysan raalli ka ahayn, annaga la dareena ahay.
Waa gartay. Somaliland waxay dhaheen annaga aqoonsiya qaadanay, Soomaaliya waa ka go'nay, waxaa nooga fiican dadkana aqoonsaday koonfurta dadka ku nool. Ka waran?
Nin horta waxaa la yidhi laba qaawan isma qaadan lah. Somaliland meeshay ka qaateen, ictiraaf ka qaateen, waa waddan asaga laftiisa ictiraaf u baahan. Waa Yuhuud, nin Yuhuud naga doortane dee annagu wanaag uma hayno. Marka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaalinimo waa diideen, wanaag waa diideen, inaad goosataan soo ma rabtaan oo ictiraaf heshaan? Dhul Soomaaliya degantiin, dhulka Soomaaliya ka guura. Haa, ka guura, Etoobiya aada ama Yuhuud gala intaa, laakiin taa ka Soomaaliya degantiin, Soomaaliya tihiin, madaxweynihin waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Dad tiktokara ah oo saaxadda TikTok kugula jiro ayaa waxay taageereen Somaliland aqoonsigeeda. Dadkaas ka war, fariinna waa u jeedisay.
Waxaa la yidhi ceesaantii fafag badan orgi baadiyaa dhabaal lah. Tiimkan waxay bilaabeen inay marba meel ka niikiyaan, laakiin laga yeeli maayo. Caasimaddan qofkii Ilaahay kuma samadiye Soomaalinimo ku xadgudba oo wax dowladnimada ka soo horjeeda ama amniga quseeya, maaragtay, Ilaahay kuma sama diiday, Ilaahay kuma sama diiday, raalli ka noqda, liintuu cabayaa, laisbaryi maayo.
Sheekh, waxaan u arkaya adigoo fariin diraya 24 saac haddaa ugu soo jawaabaysaan, ugu laawaysaan, waxaa la kulmaysaan adoo dhahaya tiktokarada.
Aad u weyn, nin wadaniya ahay. Ilaahay kuma sama diiday, mas-uuliyadda Soomaaliyeedna qof kasta oo Soomaaliyeed saaran tahay. Hadalkaas markaa dhahayane waxaan rabay haddii xataa boolis Soomaaliya ka jawaab waayaan inaan ta guryahooda ugu tago inaan dharbaaxsheeyo. Way ka jawaabeen, amarkina way qaateen, muuqaaladina way bixiyeen, sidoo kalena amarkii dowladda u hoggaansameen. Haddii aysan u hoggaansami lahayn, gurigooda ugu tegi lahaa, jeega dharbaaxa ka badin lahaa.
Aad ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay?
Ugu dambeyn baaqi wuxuu yahay.